Xarunta Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad xil wareejin ah oo uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Hirshabelle Mudane Cumar Maxamed Soomane. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Ibraahim Xirane iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane. Intii ay munaasabadda socotay ayaa mas'uuliyiinta kala duwan ee hadalka jeedisay waxa ay soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka cusub. Ugu horreyn waxaa hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre oo soo dhoweyn diiran oo muujiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda.
Run ahaantii wax fiican waaye, dowladnimadana taabanayso ama raad ku leh, raad fiicanna ku leh in wax laisu dhiibo waxna laiska qaado. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay wasiirka cusub soo dhawow, wasiir ku-xigeenka cusub aan dhaho. Wasiir ku-xigeenkan waxaan leenahay waa mahadsan tahay howlihii iyo hagar la'aanta ahay ee aad nala qabatay, waa ku mahadsan tahay, waa ku sagootinaynaa, gadaashaada alla mana fidneeyo.
Dhinaca kale waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Sheekh Ibraahim Xiirane oo dhowaan xilka wasiir ku-xigeenka laga qaaday.
Nimo ayaan iskula soo shaqaynay, hal maalin wax khilaaf managa dhex imaanin. Waxaan leeyahay wasiirka cusub oo imaanayan, waxaan leeyahay oo ani ibedelaan, waxaan leeyahay sida ani wasiir Cabdiraxiim usoo wada shaqaynay inuu la shaqeeyo. Wasiir Cabdiraxiim ma dhib badno. Waxaan is leeyahay wasiirow dulqaad badana suubi, wasiirka nana la shaqeeya hadduu ilaa yidhaaho. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay dadka Ansaar iyo muhaajiriin waa mugta soomana nin ansaara lagu bedelay oo magaalo kuwada dhalanay. Waxaa ii darnaa lahayd nin meel kale laga keeno in lee keeno. Waxaa ku faraxsanahay inuu maanta oo nin magaaladan kuwada dhalan i bedel, aadan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo Soomana naftiisa maanta 5 sano inoo tahay maalintii nala dhaariy. 5 sano soo wada shaqeynay, anagoo xildhibaane, anagoo wasiir ku-xigeenane, labadayna wada ah, wax burbuleen iyo wax culeysna kama jirin. Shanta sanana haddii ugaraan 4 sano ka mid a maalin walbaa isla joogna, haddii waxyaalaha mamaqnaashaha lagu daro. Shaqaalaha tiimkan waxaan leeyahay nin macquul, wax yaqaano, wax barti, dhalinyaro la fahmi karaa yimid, inay soo dhaweysiinaa la rabaa. Saca haddii cusub yahay geesi dhig badanaa jireen. Waxaan leenahay dulqaad hala suubiyo, wasiirka ku-xigeenka hala soo dhaweeyo. Waxaa kaloo mahad celinaa wasiirka arrimaha gudaha oo ila fadhiya. Waxaan leeyahay wasiir waa.
Dhinaca kale wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa dhankiisa waxa uu u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xilkan u magacaabay.
Mudane madaxweyne, kalsoonida aad igu qabto ee ah in aad ii soo magacowday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle, waxaan jeclahay inaan halkan xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee madashan fadhiyo aan si daacadnimo ugu caddeeyo in si wadaniyad leh aan ugu adeego shacabka iyo dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle, mudane Maxamed Sheekh Ibraahim Maxamed Jimcaale Xiirane, oo isaga wax badan oo la taaban karo oo aan qarsooneyn oo mug iyo miisaan laga soo qabtay muddadii uu joogay wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay meesha uu soo gaarsiiyey saaxiibkay wasiir Xiirane ee maanta ay soo gaartay inaan xilkaasi kala wareego, inaan kasii ambaqaadi doono, aniga oo rajeynayo in ay garab iyo gaashaan ii noqon doonaan xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda, ugu horeeyo wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha iyo guud ahaan agaasimo waaxidyada iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn, waxaa anigoo ku hadlaya magacayga wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle aan ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqayn doono madaxweynaha, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada, si aan u xaqiijino annagoo dhanba horumar dhaqaale iyo maamul daacad ah oo Hirshabeelle ay ku faanto. Waan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeyo meeshii saaxiibka Xiiran uu soo gaarsiiyey in laga sii qaado biidni illaahi alkariim. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo shacabka deegaanada Hirshabeelle ah, si loo kordhiyo kobaca dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle, in si dhow iyo si dheer bay ula shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabeelle.
Ugu dambeyn wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow oo munaasabadda soo xiray ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey shaqaalaha wasaaradda in ay si dhow ula shaqeeyaan wasiir ku-xigeenka cusub si loo xaqiijiyo maamul wanaag iyo horumar dhaqaale oo waara.
Sida annaga aan xilka maanta u kala wareejinayno ayaa qof kastoo mas-uuliyad loo dhiibo oo sugaa maalin, ha u dhawaato ha u dheeraato, cid uu nasiib leh inay weligeed joogtaa Ma jirto. Laakiin waxa muhiimka waxaa waaye inta aad nasiibka u yeelatoo joogtay, maxaa dadkaaga u qabatay, maxaa deegaankaaga u qabatay, maxaa kusoo kordhisay, daacadnimo ma ugu shaqaysay, saaxiibtinimo ma ugu shaqaysay? Runtii Xiirane saaxiibkay waxaan ku ammaanaa nin howlkar ah, soo jeeda, habeenya maalin shaqeeya, aan daalin, kaadir ah oo diyaarsan oo faham fiican ayuu runtii igula shaqeeyey oo wasaaradda kula shaqeeyey oo dowladda kula shaqeeyey. Xilka in layska qaadaahuna uma baahna cillad, uma baahna culays kalena uma baahna, waa wax sunnada Ilaahay ah. Qof kastoo naga mid ahna sugaysa oo magacaaban oo A4, warqad A4 oo dhowr baragraafa qofkii lasoo siiyey in qof kale inta lasoo siiyey lagu ku wareejiso waa sunnada dowladnimada. Xumaanna ma ahan, samaanna ma ahan, waa wax aan laga leexan karin. Wasiir Xiirana marka waa mahadsan yahay wada shaqayntii, waa uga mahad celinaa walaalnimadii, saaxiibtinimadii, ehelnimadii, dadaalkii uu sameeyey, soo jeedkii, juhdiga uu bixiyey. Waxyaabaha aan fursadda u helna waxaa kamid ahayd aniga Xiirane intii aan wada joognay in isbeddel badan lagu sameeyo wasaaradda maaliyadda, horumar la gaarsiiyo, shaqooyin badan la qabto. Maalintii aniga asiga xilka aan la wareegeynay iyo maanta runtii labadaas sano tallaab fiicanaa la qaaday.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.